Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa amray howlgal lagu dilay saxafigii mucaaradka ahaa ee Jamaal Khashoggi oo la dilay sanadkii 2018-kii, sida lagu sheegay warbixin ay sirdoonka Maraykanka soo saareen. Khashoggi oo deganaa Maraykanka wuxuu wax ku qori jiray wargeyska Washington Post oo si weyn u dhaliili jiray siyaasadda amiirka dhaxalka leh, iyadoo lagu dilay Khashoggi laguna dhex jarjaray meydkiisa gudaha qunsuliyadda boqortooyada ee Istanbul. Riyaad waxay beenisay inuu wax luga ku leeyahay dhaxal sugaha boqortooyada dilkii Khashoggi. Tan iyo 2017-kii, amiirka leh dhaxalka boqortooyada wuxuu si buuxda gacanta ugu hayay hay-adaha amniga iyo sirdoonka boqortooyada, taasi oo ka dhigaysa mid aad u adag in saraakiisha Sacuudiga ay fulin lahaayeen howlo noocan oo kale ah iyadoo aan la haysan ogolaanshaha amiirka dhaxal sugaha leh, ayaa lagu yidhi warbixinta. Maamulka Biden ayaa ku dhawaaqi doona cunaqabatayn iyo fiisooyin loo diido dadka ku lug leh dilkii Khashoggi, inkastoo aysan cunaqabatayntan saarnayn amiirka dhaxalka leh, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Maadaama ay dib u soo celinayso xidhiirkii mid ka mid a xulafada ugu dhow ee Carbeed, Maraykanka ayaa sidoo kale tixgelinaya joojinta heshiisyada hubka ee lala gelayo Sacuudi Carabiya oo keenaya walaacyada xuquuqda aadanaha, iyadoo lagu xadidayo iibka militari ee mustaqbalka hubka difaaca. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in Maraykanku uu diiradda saarayo joojin colaadda Yemen, xitaa iyada oo ay hubinayso in Sacuudi Carabiya ay haysato wax kasta oo uga baahato inay ku difaacdo dhulkeeda. Khashoggi oo ahaa weriye 59 sano jira wuxuu ahaa weriye Sacuudi ah oo ku noolaa musaafiris iskiis ah gudaha dalka Maraykanka. Wuxuu galay 2dii Oktoobar 2018-kii qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul, iyadoo loo ballanqaaday dukumiinti u baahnaa oo ku aadanaa inuu guursado saaxiibtii oo Turki ahayd. Koox howlwadeenna ah oo lala xiriirinayo MBS ayaa ku dilay halkaasi, jirkiisana waxay u jarjareen cadcad. Riyaad markii hore waxay soo saartay sheekooyin iskhilaafsan oo ku saabsan maqnaanshihiisa, laakiin aakhirkii waxay qirtay in Khashoggi lagu dilay waxay ugu yeertay howlgalkii dhiibista anshaxumada. 21 nin ayaa loo qabtay dilkiisa, shan sarkaal oo sarsare ayaa ku jira iyo ku-xigeenka taliyaha sirdoonka Axmed Al Aziri. Bishii Janaayo 2019-kii, 11 qof ayaa maxkamadda la soo taagay iyadoo albaabada u xirnaayeen. Shan ka mid a waxaa lagu xukumay dil, kuwaas oo loo bedelay 20 sano oo xabsi ah kadib markii ay cafiyeen qoyska Khashoggi, halka saddex kalena lagu xukumay xukunno xabsi ah. Azari waa la maxkamadeeyey, laakiin waa la sii daayey cadeymo aan ku filnayn darteed, ayuu yidhi xeraalyaha, halka Khatani la baaray laakiin wax dacwada aan lagu soo oogin. Ilaa iyo hadda wax jawaaba kama bixin Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in Boqortooyada Sacuudi Carabiya arrimahaasoo idil ay beenisay.